Sharaf bay noo taniyo wasiirkaba inaan kala soo qayb galno labadayadaba. Waa wasaaradda dibudejinta mashruucani toos u quseeya, annagana si dadban ayuu noo quseeyaa qorshihiisa guud. Ugu horreyn horta waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda dibudejinta, wax fara badan ka qabatay. Iminkada lafteeda waxaan u soconnaa ilaa iyo Guumays, ilaa Adhcaddeeye, waa hawl baanu ka soo fulinaynaa. Dadka barakacayaasha ah ayaanu raashin u sidnaa. Wasaaradda dibudejintu dhowaanna wuu ka soo noqday wasiirku. Waan ugu mahadnaqayaa wasiirka iyo bahda la shaqaysa sida fiican ay wax uga wadaan dadkii barakacayaasha ahaa, oo weliba sanadkan runtii dhib weyn oo xagga abaari ay naga soo gaadhay environmentka de ama waatan global change waxaa dhacay, environment change. Dadkeenu dad iska iimaan labayno had iyo jeer waxay idhahdaan waxa macsidiiya bay nagu badato waxba, laakiin kolley adduunyadaynu la qabnaa, innagoo keliya maaha. Caalamkii wuu isbedelay. Meelo badanoo barwaaqo ahaan jiray, Kenya oo aan had iyo jeer meelaha evergreenka ahayd, iyada lafteedu way isbedeshay. Laakiin waxaynu u baahan nahay noloshii, maadaama ay cimiladii isbedeshay, inaynu la jaan qaadno innaga lafteennu, inaynu nolosheennu wax ka bedello, oo ah inaynu isbeddelka cimilada inaynu la jaan qaadno. Maaha qaabkii hore inaynu u dhaqanno xoolaha u dhaqanno, dadkeennu u noolaadaan. Taa lafteeda wacyigelintiinay ka mid noqonaysaa. Maaha un datada inaad qaadaan, data collectionka inaad qaadaan maaha. Waxaan iyagana aad ugu mahadnaqayaa IOM, Maxamed Cumar, weliba siiba niyaro active oo ka shaqeeya, waxyaaba fara badan bay noo qabtaan. Waan ku farxay runtii. Hargeysaan saaka telefoon baan u diray, maan ku ogeyn, laakiin markaan arkay inuu haddana mashruucan hogaaminayo oo ay iyagu la wadaagayaan wasaaradda, aad baan ugu farxay. Iyagana waan soo dhaweynaya, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Laba weji unbuu mashruucanu yeelanayaa. Labadaa weji waa kow, horta in data laydinka helo fiican oo sugan oo sax urursan IDP-yada waddankoo dhan, maadaama galbeed iyo bari isu qaybseen. Ta labaad, waxaa mishkiladi ka taaganta kala saaristii kumaa barakaca ah kumaan ahayn. Xalay barasaabkaanu meeting la yeelannay. Halkan airportka 3000 oo qoys wax ku dhow ayaa joogo barakacyaala. Waxaa laga yaabaa inaan 300 oo qoys inaan ahayn barakacyaalina yihiin rasmi ah, laakiin magaaladii baa ku dareerto, buulal yaryar waxbaa laga dhisanaya. Dadkeennii baahida baa ku badatay. Dad yaqaano maynu hayn dhaqanka ah inaynu gacanta hoos dhiganno. Dadka Somalilanderkii waxay had iyo jeer dad shaqaystay ahaayeen, weliba businesska ku nool. Laakiin intii Itoobiya loo qaxay, xaggaa la qabtay, isbeddel baa noloshii ku yimi. Baahida aynagu badan qofku inuu Ilaahayna isku xidho, muruqiisa iyo maskaxdiisa iyo effort inuu geliyo inuu wax la soo baxo. Waayo everywhere iminka haddaad ka beerto ood biyo yar, iminka Burcoo kale waa magaalooyinka ugu biyaha dhow leh, ceelka ugu biyaha badan leh. Barasaab baan ka ahaan jiray gobolkan, waxaa la yidhaha Buqleeya, 90 mitir buu jiraa. Waa ceelka ugu biyaha badan leh Burco. Meel laga soo helayo 90 mitir ceel lagu gaadhayaa way yartay waddanka. Haddana markaad eegto beeraha, beero badan kuma yaallaan. Dadkeenna wacyigelin in la siiyo in dhulka wax lagala soo baxo, wax la beerto, neefka neefka aynu daba soconno ka awow ka awow, in isbeddel ku yimaado isaga laftiisa, oo aynu dejinno, wax u beerno, calaf u beerno. Waayo dee meelaha adduunyada ee ay ka mid yihiin meelahan Khaliijka waa desert, xoolana way leeyihin, xoolaha ugu badan bay leeyihin. Doog meel ka baxayana arki maysa, in yaroo kooban bay ku hayaan. Taa kolley qorshaynu ka yeelan doonaa. Dhowaan waxaanu ansixinay National Development Plan 2gii. Waxyaabaha noogu weyn ee ku jira waxaa ka mid ah resilience, inaanu u adkaysiga abaaraha in iyaga hortagooda iyo qaabkaynu ula jaan qaadi doono. Kolley taasina mashaariic fara badan oo soo socoto wacyigelin dadka aynu ku siin doona ay ka mid noqonaysaa. Waxaan idinku dardaarayaa uun kala saara labadaa si ay gacanteennu u gaadho qofka baahan. Waxa kala saartaan kumaa barakaca kumaan ahayn. Ujeeddada ugu weyna mashruucani waa taa. Qofkii haddaba criteriyada sidataan idinkoo ku salaynaya, waxaa laga yaabaa inay idinku adkaato sa u kala saari leedeen. Qofku dee wuu la mid yahay, qofku waa la mid. Buul yaroo buulka agtiisiya buu ka dhistay, miyi kamuu iman, barakacana muu ahayn, laakiin wuu u egi, afkii buu kula hadlayaa, baahidu sheeganayuu sheeganaya, kanuu ka qaybay, intaasoo xoolaaba iga baxay buu le, intaasaa igu dhacay. Marka waxaan idinku dardaarayaa arrintaa ina si deeply ah raashinkaa yaraynu iminka geynayno bariga shishe.
Waxaa laga yaabaa inaynu Burco wax uga jari layn, laakiin la kala saari maayo baa layidhi. IDP-gii Burco airportka yaallay inta magaalada ah iyo intii rasmiga ahayd baan la kala saarayn. Marka waxaan idinku dardaarayaa inaad u dhug yeelataan oo ogaataan keebaa barakaca, keebaan ahayn. Datadaana kolle waa idinla share garaynaa se dowlad ahaan. Wasaaradda markay noo timaado, annaga wasaarad qorsheyn ahaan waataanu ka duuli doonno, waataanu hay-adaha hordhigi doonno. Waa inay noqotaa data saxa oo rasmi ah oo aynu ka duullo, aynu ummaddeenna wax ugu tari karno, insha Allah biidni Illaah. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waa mashruuc runtii faa'iido weyn inoo leh. Waxaan jecelay inta idinka qusaysa maayo in dheeraadana, maadaama tiin dad Somalilander ah, inaad ku darsataan, insha Allah biidni Illah. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.